Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha saddexaad 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho, khasaraha dhimashada oo soo kordhaya iyo sida ay wax u dhaceen. Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay dib u qaaday ciidamadii xiray waddooyinka soo gala Daljirka Dahsoon. Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu helay fursad weyn. Haddaba afarta arrin ee sababta u ah ayaan warkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan warbixin aan ku falanqayn doonno saddex kiis oo maxkamadda ICJ ay ku dhagaysatay Zoomka ka hor kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo ka cabsi qabta in burcad ay carqaladayso dhagaysiga kiiskaas iyo Soomaaliya oo ku gacan seertay codsiga Kenya, iyo Maraykanka oo soo saaray warbixin ku saabsan duqaymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhimatay, 30 kalena ah waa ay ku dhaawacmeen qarax xoog leh oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo khasaaraha ka dhashay qaraxani ka hadlay 10 ruux ayuu ku sheegay, balse warbaahinta oo saacadba saacadda ka dambaysa si weyn ula socotay waxyaabaa ka soo kordha qaraxaasi. Tirada dhimashada hadda waxay maraysaa 20meeyo. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gari noociisa lagu sheegay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo la dhigay afaafka hore ee maqaayadda Luul Yemani oo aan ka fogeyn dekada weyn ee Muqdisho iyo halka laga ilaaliyo xabsiga dhexe Xamar. Dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaas ayaa u badan shacab maqaayadda ka cunteynayay iyo kuwo la socday gaadiidka isticmaalaya waddada horumarta maqaayadda. Sidoo kale waxaa soo dumay guri u dhowaa maqaayadda la qarxiyey ee Luul Yemani, kaas oo loo malaynayo in khasaare kale uu u geystay dad shacaba. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dib uga qaaday ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo shalay la geeyey tallada Daljirka Dahsoon degmada Boondheere iyo xaafadaha ku dhowdhow. Ciidamada u watay gaadiidka dagaalka ah ayaa waxaa shalay ilaa iyo xalay ay xireen waddooyinka soo gala Daljirka Dahsoon, iyagoo u diidayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mootooyinka bajaajta. Waa berigii hore ee saaka ayaa dadka ku nool xaafadaha ku dhowdhow tallada Daljirka waxay ku soo tooseen ciidamadii shalay la keenay ee waddooyinka xiray oo laga qaaday, iyadoo gaadiidka iyo mootooyinka bajaajka ay sida caadiga u shaqaynayaan. Dhanka kale, gudaha tallada Daljirka Dahsoon waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa waran ee ka mid ah NISA, kuwaas oo la geeyey tanii markii midooda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen banaanbaxa. Docda kalena, Rooble ayaa helay fursad weyn. Waxaa markii saddexaad 4tii Maarso baaqday shir uu cilaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aysan muuqan saansaan kale ee uu ku qabsoomi karo shirarka muhiimka ah ee doorashada Soomaaliya. Kulamada madaxweyne Farmaajo waxaa diidan mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana awood saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ay usii dheer tahay in wakhtiga meel adag uu marayo iyo inuu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha. Tan iyo wixii ka dambeeyey 8da Febraayo oo ku begnayd mudaxileedka madaxweynaha ayay wax kasta sii adkaadeen. Hadda ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waxa uu haystaa fursad dahabi ah oo suurtagelin karta in uu hoggaanka u qabto doorashada Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya uu ku reebto magac iyo sumcad ay taariikhda xusto. Sababahaasi waxaa ka mid ah maamulada qaar iyo mucaaradka ah oo ka kalsooni baxay madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan kulamadii u iclaamiyey oo qabsoomi waayey. Waxay suurtagelin kartaa in talada doorashada loo dhiibo Rooble. Waxayse u baahan tahay in isaga uu muujiyo hamigaas iyo in uusan wax cabsiya ka qabin falcelinta Villa Soomaaliya. Xaaladda amni ee dalka ka jirta oo ah cabsi iyo qalqal xoog leh ayaa sidoo kale suurtagal ka dhigi karta in Rooble madax uu ka noqdo doorashada Soomaaliya, sababtoo ah waxa ugu weyn ee beesha caalamka ku qasbi kara in Farmaajo runtii u sheegan ayaa ah cabsida dagaal ee dalka ka dhacda, taasoo haddii maamulka doorashada aan laga wareejin Farmaajo ay suurtagal tahay in wakhtigii madaxweynaha uu dhammaaday, islamarkaana Farmaajo uusan haysan wax sharciyad ah oo uu ku qaato go'aana masiiriya, taasoo sidoo kale fursad siinaysa Rooble. Sidoo kale Farmaajo waa musharax madaxweyne, suurtagalna ma ahan in ciyaar uu qayb ka yahay uu sidoo kale garsoore ka noqdo. Waxaa sidoo kale Rooble fursad siinaya inaysan jirin wax tallaabo ah oo uu ka cabsi qabo in Farmaajo uu qaado haddii awooddiisa uu muujiyo, sababtoo ah sharciyan xilka ugama qaadi karo, sidoo kalena kama abaabuli karo mooshin xilka qaadisa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Rooble ma dafi doonaa fursadahan waaweyn ee hor yaalla ee taariikhda baalka dahabku kaga geli karo, mise bilo kadib marka uu xilka ka dego ayay u bilaaban doontaa inuu ka shallaayo weligiis?
Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana warbixin ku saabsan saddex kiis oy maxkamadda ICJ ku dhagaysatay Zoomka ka hor kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujisay halis amni oo ka imaan karta dhagaysiga kiiska badda ee maxkamadda ICJ ay bilaabayso 15-ka bishan Maarso, maadaama laga dhigayo qaab muuqaal ah. Dhagaysiga kiiska oo dhowr jeer dib loo dhigay ayaa lagu wadaa in lagu hirgeliyo adeega Zoomka ee sida maqalka iyo muuqaalka loogu xidhiidho. Ha yeeshee, Kenya ayaa cabasho ka muujisay arrimo ay ka mid yihiin sida loo sugi karo amniga xogta iyo markhaatiyaasha, iyadoo ay dhici karto in burcad internet ah ay carqaladayaan dhagaysiga kiiska, sida uu qoray wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku gacan saartay codsi ay Kenya maxkamadda u gudbisay oo ahaa in mar kale dib loo dhigo kiiska, waxaana markii dambe arrintaasi diiday garsoorka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Arrimaha ay Kenya ka cabsi qabto waxaa ka mid ah sida loo sugi karo amniga aqoonsiga shakhsiyadeed ee markhaatiyaal la sheegay inay yihiin dad Soomaaliya ah oo la safan dhinaca Kenya. Sidoo kale waxay xukuumadda Nairobi ka cabatay in loo ogolaaday afar qof oo wakiil uga noqda dhagaysiga kiiska, sidaasna ay ku weyn karto markhaatiyaal uga qaybgeli lahaa dacwadda. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa sababay in kiisaska maxkamadda ICJ qaarkood ay qasab noqoto in lagu dhagaysto adeega Zoomka. 22-kii bishii Abriil ee sanadkii 2020 ayay maxkamadda ICJ yeelatay kulankii ugu horreeyey abid ee maqal iyo muuqaala, kaasoo xitaa ay qayb ka ahaayeen madaxweynaha maxkamadda iyo diiwaangeliyaha. War ay soo saartay maxkamaddu ayay ku sheegtay in si buuxda loogu diyaargaroobay fulinta dhagaysiga loo adeegsanaya Zoomka, kaasoo dhowr jeer la fuliyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmarka ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma qasabba dhagaysiga loo adeegsanaya Zoomka? Sida uu dhigaya xeerka xuquuqda aadanaha caalamiga ah ay ICJ ku dhaqanto, qof walba oo dacwo dembi ku wajahaya maxkamaddan waxa uu xaq u leeyahay in goobjoog uu ka noqdo howlka maxkamadda. Kiisaska quseeya dalalka ayaa loo ogol yahay in markay xaaladaha noocan jiraan loo dhagaysto hab maqal iyo muuqaala, ama in qoladii rabta ay maxkamadda ku xaadirto. Ha yeeshee, Kenya ayaa horey uga cudur daaratay in maxkamadda ay tagto, iyadoo sheegtay in saameynta COVID-19 aysan u saamaxayn tallaabo noocaasa. Tan iyo markii uu fiday fayraska corona, waxaa yaraaday howlihii maxkamadda ee tooska ahaa iyo kiisaska dhegaysigooda shacabku ay ka qaybgeli jireen. ICJ waxay qayb ka noqotay maxkamadahaas. Ha yeeshee, ugu dambayn waxaa la hirgeliyey kiisaska qaar in la sii wado iyadoo loo adeegsanayay qaab maqal iyo muuqaala, halka kuwo kalena si toosa loo fuliyey. Kiiska Guyana iyo Venezuela. Bishii Juun 2020-kii waxay maxkamadda go'aan ka soo saartay kiis u dhexeeyey dalalka Guyana iyo Venezuela. Kulankaasna waxa uu ku qabsoomay qaab maqal iyo muuqaala. Garsoorayaasha qaar ayaa ku sugnaa maxkamadda, halka qaar kale iyo wakiilada dalalkuna ay uga qayb galeen muuqaalka adeega Zoomka. Labada dal ayaa isku haystay kiis soo jiitamayay muddo dheer oo ku saabsanaa xadka u dhexeeya labada wadan ee uu asteeyey gumaysiga Ingiriiska sanadkii 1899-kii. Kiiska Iiraan iyo Maraykanka. 14-kii Sebtembar 2020 ilaa 21-kii Sebtembar, maxkamadda ICJ waxay qaab maqal iyo muuqaala ku dhageysatay kiis u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Kiiskaasi waxa uu ku saabsanaa eedeymo la xiriira ku xadgudubka heshiiska xiriirka saaxiibtinimo, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee la saxiixay 1955-tii. Waxaa dhegaysi daahfuran lagu sameeyey dood ay dowladda Maraykanka ka qabtay arrimahaasi. Kiiska saddexaadna waa kiiska Qatar iyo Imaaraadka Carabta. 31-dii bishii Agoosto 2020 ilaa 7-dii Sebtembar 2020, garsoorayaasha maxkamadda ICJ waxay go'aana ka soo saareen kiis u dhexeeya dalalka Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankaasi oo wakiilo labada dalka kala socda ay ka qayb galeen ayaa ku qabsoomay hab maqal iyo muuqaala, waxaana la isticmaalayay adeega Zoomka. Labada kiis ee la xiriira Qatar iyo Imaaraadka, Iiraan iyo Maraykanka ayaa bishii Febraayo ee lasoo dhaafay mar kale loo dhageystay qaab toos ah oon muuqaal ahayn. Kiiska afraad ee la filayo in uu qaabkaasi u dhaco waa midka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku muransan xadka dhinaca badda. Horaantii bishii lasoo dhaafay ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ gaashaanka ku dhufatay dalab kaga yimid Kenya oo ay ku doonaysay in dib loo dhiga dhegaysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ay maxkamadda u dirtay dowladda Soomaaliya, dhegaysiga dacwadda ayaa bilaaban doonta 15-ka bishan, sida markii horeba qorshe uu ahaa. Ugu dambaynna, Maraykanka ayaa soo saaray warbixin ku saabsan duqeymaha uu ka fuliyey Soomaaliya. Warbixin qiimeyn ah oo ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa faahfaahin ka bixisay weerarada ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha ee soo gaaray dadka rayidka ah. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka oo ku ekayd 31-dii Disembar 2020, taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ma helin warbixinno cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka, waxaanuu xiray laba ka mida saddex kiis oo furan.
Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka ah tan iyo markii taliska Maraykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixino bishii Abriil 2020, taasoo qayb ka ah ballanqaadkeeda kordhinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray warbixintani. Maraykanka ayaa meelaha uu weerarada ka geysta waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana mararka qaar uu duqayn dhinaca cirka ah la beegsadaa xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.